Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Kulankan way soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa taageerida iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Kulankani waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha madashan isugu timaaday. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay kusimaha nabadoonka guud ee beesha madasha isugu timaaday, Cumar Xaaji Maxamed, oo hadal kooban ka jeediyey kulanka.
Maanta waa bisha taariikhda 12-ka Disembar 2024. Waxaa maanta isku imaanay inaan taageerno aanu soo dhoweyno gudoomiyaha cusub, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Maxamed Axmed Amiir waxaan ku soo dhaweehaynaa anagoo ka hadlayno culummada beesha reer Fakhay oo inta isku imaani sheekhada culummada kulligaan si aan ula fadhino. Waxaan taageernay gudoomiyaha. Haddaan ka hadlo gudoomiyaha, runtii annaga isaga waxaan isla soo wada shaqaynay 2003-da ilaa 2006-da oonu soo wada shaqaynay waddanka UK. Ma ninkaasna haddaan igu sheekeeyo, waa nin karti leh oo daacad ah oona jecel wax walbo inuu ku dhaqo sida saxda ah. Marka insha Allahu tacaala aadaan u taageernay, waana soo dhaweehaynaa. Intaasaan ugu baxay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay siyaasi Doctor Cali Cumar Abati iyo nabadoon Cabdiwahaab Maxamed Cali oo ka mid ah xubnihii ka soo qaybgalay kulanka.
Waxaa marka hore aan mahad gaara u celinay Allaha subxaana wa tacaala halkaan isugu kaayo keene. Marka lamaadna waxaan mahad gaara u celinaynaa beesha culummada reer Faqay oo barnaamijkan munaasabadan aadka u muhiim ah ee lagu taageerayo duqa magaalo ahna guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caam. Ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud garashada uu gartay waxgaradka uu noo soo magacaabay, waana ku taageernay, waana soo dhoweynaynaa. Insha Allah waan la shaqay doonaa, hari haweene garabkiisa ayaan joognaa haddaan nahay beesha culummada Aalfaqay, gaar ahaan siyaasiyiinta ugu mug leh.
Marka waxaan dhehaynaa maamule soo dhowow, gobolkaagi waaye, dadkaagaa u umaaday, deegaankaagaa u umaaday, soo dhowow, khalbi furan, dadku jecel iyo wanaag. Wabilaahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.